Wariya.
Wareedhe, cunaa maxay kala gooyey baas? Waar waxaan ku uri.
Ha.
Oo meelaa wax lii mooriya haddaa waa iska hadlay kofta ka gasho. Soo kofta ka hadna ciyaar taqaanani. Waaryaa. Mid liima moorinay inantii waxay tiri. Inaku inaan dabeecadlo bashaasha, dhaqanka, dabeecadda, isku halaynta, isfahanka, qadarinta bini'aadanimada, dhaqanka, xishoodka, raganimada, socodka, habqaadka, hubqaadka, dharka, dhismaha, qaabka, isteelka, socodka, iska riixista dadka, boqoojinta, ninkaasi meel buu iska dhigay bay tirinayow.
Way aragtay layna waanay raacin.
Balaa ilaahay baa haddaad dhibcay dheertay maxaad iga dilaysaa aniga?
Oo miyaa kuu sheegtay?
Oo soo markiiba imay odhan iska daani kuwa faahsan ogaan in dumarku waa tala yidhi in waxaad doonaysaan diiday dhaha in yaroo ismacaanayni baa ku jirtay, adna intii ismacaanaynta nacas oo iska dhaqaaqo.
Dee waa run. Waa anigu waanaan sii sugaa aqoon wax intaa.
Haa, bilaa dabeecad baad.
Midda kale waan sal baan lahayna, dee markiiba inay raaci lahayd waan ogaa.
Haa haa, waxay tiri inanku ha yimaado in beritoole 11-ka.
Ya oo isagu 11-ka oo markaa yeela soo kax, anaa ka soo kax, anaa ku filan, iska joog.
Haa, isagu. Haa, adigana maanigu maxaa kaa raacay?
Markaan keeno dee jirkama yaxtumo oo xaafadaha soo gelbiya koor kale.
Aniga ana dadki ana dadki baan ku diyaarinaya.
Midda kale gabadha markiiba dadka badan ha aragto iyo meesha dadka qaylinaya, soo dhawaada, soo dhawaada, deedna aan labadeeduba anna markaasaan odhanaya dadkani waa ma garanay.
He, haa haa,
Maanta xitaa dowladdii ma shaqayn, adaa lagu sugayay.
anaa ke waka wata aan nagu halle waddadaa dheer.
Ya diyaar garooba. Ya haddii laydin diido shidaalka baabuurta, dee mudaharaada.
Ha, okay, Anas adigu 11-ka he.
Ya gabadha 50-ka intaanu iska yara quraanaa, quraada ku raagnaa ilaa labadaba haddaan keeno, dee waaqdada weydinla joognaa.
Ha ha, waar may adigu waa dhamaynaysaa hawsha.
Waan dhammaynay.
Anare nabari.
Ya ninku miyuu khaakhaayaranyo?
Horta kaa waa reebay dhankaa dhanne mar baa yahay mar horta ka yare socod baradka ah saale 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 horta isna isug waxaan ku sameeya Samsam maananahay haddaan sakaraadka adduunka lahayn.
Samson walaal, hawshu dee maanta walaa way dhan tahay.
Haa siye. Haa.
Safiirkii iga socdayna waa is aragtee.
Hee.
Isagu wuxuu igu yidhi hawshu dee, waxaan ku yidhi maxaad ka doontay inanta, hawshu way noo dhammaydbe. Markaasuu ila yaabay igu yidhi waan ku yidhi un xilliga saacaddaa soo beegantihiino. Ya
Horta siyada anigu dee horta in horta anu xoogaa yar geesiyinta un baan jeclahay.
ma anigu oo miyaa geesnimadeeda sodigo?
Haa. Ee uu ii sheegay saaxiibkaaba ii sheegay anigu dee lamada cid isku xoogaa laakiin kol anigu ninka geesiga un baan yar ka yar hela yar jeclahay. Markaas haddii geesinimada ay kugu caddaato oo si waa si wada noolaan karnaa wada qaadanana.
He, ma inagu dad iska laayey ee aan haddaan Ilaahay ka baqayn kowdhe waa baashan way.
Haa ku dhow. Haddaanu baxdaa. Haye waa waayahay. Waxaad alaab kalaan soo qaadanaya. Haa alaab yar kalaan soo qaadanaya.
He,
Iis yaray israacna haddii lahayd miya.
ma alaab kale dee waayahay. War hayoy hayoy, war hayoy, war hayoy hayoy. Inkaar Ilaahay buu qabaayo, miyaan anigu islahaa la dhufayda? Anigu miyaan doonayeyba waxaan islahaa.